مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات، مكور الليل على النهار ومكور النهار على الليل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وحبيبه وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين. صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم القرار، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa na soo waafajiyey dersigan ama casharkan aynu uga hadlaynay taariikhu asaxaaba, ama kitaabkeenii la magac baxay Suwarun min Xayaati asaxaaba, ama muuqaalo iyo sawiro laga soo duubay oo sheekhu ugu tala galay bacdama uu si fiican u tarjamay Asheekh Cabdiraxmaan Adoctor Rafad Basha, oon hore uga soo taariikhaynay sheekha magaciisa kitaabka qoray. Wuxuu ugu tala galay kaanama inuu kuu soo sawiro ama kuu soo gudbiyo halyeeyadii ama raggii taariikhu uu baal dahaba geliyey ee ka mid ahaa asxaabtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Asxaabtoo dhan kagama hadlaya kitaabka, laakiin rag dhalinyaro ah oo rag khaasa ayuu ka soo duubay ama soo gudbiyey, macnaha waxyaalihii ay sameeyeen intii ay dunida ku noolaayeen. Waa casharkeenii lixaad ee kitaabkeenii Suwar min Xayaati asaxaaba. Waxaynu ku dhex jirnay taariikhii saxaabigii Atufayl ibnu Camrin Addowsi. Tufayl ibnu Camrin Addowsi waxaan soo sheegnay sababkii uu ku islaamay. Waxay noo maraysay intani la socotay gelidii uu dhex galay diinta nuurka badan ee islaamka, ayadoo in badan gaalada Quraysh ay isku dayeen inay ka celiyaan diinta islaamka, laakiin isaga oo taariikha uu ku islaamay noo sheegaya, waxaa cashirkeennii shanaad noogu dambeysay inuu yidhi: wax walba ay ii sheegeen waxaan waayey markii aan arkay oo indhahaygu ay qabteen nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam. Maxaa ile nebigeenna qofkii arka ee dhegeysta, qof Ilaahay un shar un la doona mooyaane uu ku hanuunayay. Nasiibka maadaama uu helay, suufkii dhagaha uu iska soo gelshay ee uu doonayey inuu saxbo ka maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam buu iska baxshay, qur'aankii buu dhegeystay, kadibna gacantiisa ayuu fidiyey Dufayl ibnu Camrin Addowsi, wuuna islaamay. Islaamnimadii Dufayl kabacdi maxaa dhacay? Muxuu islaamka kusoo kordhiyey? Waa casharkeenna maanta, casharkeenna lixaad wey. Qisada waxaa noo warinaya Dufayl nafsadiisa, maxaa yeele qofku qisada ku dhacday in laga qiseeyo, inuu asagu iska qiseeyo waxaa dareenka u dhow iyo aragtida qofku inuu asagu qiseeyo oo naftiisa ka qiseeyo. Asagun baa sheekeynaya. Wuxuu yihi Dufayl ibnu Camrin Addowsi: waxaan ku nagaada, buu yidhi, bacdama aan islaamay magaalada Maka. Nagaashihiisa waxaa keenaya, walaalayaal, wuxuu rabaa inuu dhadhansado, uu macaansado diintan uu dhex galay ee islaamnimada, maadaama nebigu xilligaa hore Maka uu ku noolaa, isagii asxaabtiisa ay gacan ku gan badna ahaayeen oo gaaladu ay ka awood badnaayeen. Magaalada Maka waqti dheer ayaan jooga, buu yidhi, waqtigaas oon baranayey diintayda suuban ee islaamka, waxyaalaha ku saabsan arrimaha sida salaada iyo wixii la mid ah axkaamta diiniga ayaan baranayay. Waxaan gudagala, buu yidhi, qur'aanka nuurka ah ee kalaamullaahi ah oo nebiga kusoo degayay sala allahu calayhi wasalam inaan xifdiyo intii Ilaahay ii fududeeyo oo markaa Ilaahay iigu talagalay inaan barto.
Markii wuxuu yidhi aan dhargey oo in igu filan oo qur'aanka aan bartay, ilan qur'aanku degiddiisaa socdo, ma dhammaystirnayn oo nebigaa lagu dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Intii xoogaa igu filan markaan qur'aankii bartay oo islaamnimadii fahmay, waxaan go'aansada buu yidhi inaan tolkay ree Dows, qabiilkii ree Dows oo madaxda ka ahaa sidaan hore usoo marnay, inaan dib ugu laabto. Nebiga baan u imid buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaan ahay nin laga dambeeyo oo tolkayga iyo qoomkayga ay madax ka dhigeen, yacni nabadoonkoodii ayuu ahaa sidaan hore usoo marnay. Maanta waan laabanayaa, qoomkayga ayaan dib ugu laabanayaa, bacdamaa Ilaahay madax iga dhigay oo xil ii dhiibay jaahiliyadii. Waxaan rabaa xilka inaan uga faa'iidaysto islaamnimadeyda oon qoomkayga ugu yeero, maadaama nin la maqlaya aan ahay diintan suuban ee nuurka ahoo islaamka. Laakiin rasuulka Ilaahay, waxaan dooni, qoomkaygu waa qoom gaalnimada ku adag oo asnaam caabuda oo aan dhagajilcanayn, waxaan dooni inaad Ilaahay ii barisid subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu ii sameeyo aayad mucjizo ah ama astaan ah oo calaamo u noqota diinta aan ugu yeerayo inay xaq tahay. Karaamo, karaamaan doonayaa buu rasuulka Ilaahay. Ilaan qofku markuu yidhaha xaq baan wadaa, hadduu nebi yahana mucjiza Ilaahay siiyaa, hadduu qof ahlu xaqa yahana karaama Ilaahay siiyaa oo markaa rasuul uusan ahayn. Nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam qibladuu u jeestay, labadiisa gacmood buu taagay, markaas buu wuxuu yidhi: Allaahuma ajcal lahu aaya, Allaahuma ajcal lahu aaya, Allaahuma ajcal lahu aaya. Allahu akbar. Ilaahayow, saxaabigan nabadoonka ah oo qiimaha badan oo maanta tolkiis u baxay oo doonaya dhammaantood inuu islaam ka dhigo, Ilaahw calaamad iyo karaamad sii buu yidhi. Aayad Ilaahayow sii aada ugu kaalmeyneysid, yacni waxa weeye waxa uu niyeysan yahay oo khayr ah. Waa qisadii markii aan soo maraynay, yacni waxa weeye bilowgeeda hadalkii sheekh uu hordhaca uga dhigo layaabka ku ah taariikha. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaan soo sheegnay inuu yidhi: Allaahuma ajcal lahu aayatan tuciinuhu calaa maa yanwi min alkhayr. Ilaahu khayrka uu niyeysan yahay iyo diintan hadda faafinteedu wax sahlan maaha, walaalayaal. Ilaahu khayrka diin qabiil dhan uu rabaa inuu bedelo oo muslimiin ka dhigo oo gaalnimo ku weynaaday oo qaarkood ku dhintay, qaarkoodna ku barbaaray, Ilaahu khayrka uu niyeysan yahay aayad ugu kaalmeynaysa Ilaahu sii oo karaamo ah. Waan baxa buu yidhi Dufayl, qoomkaygii ayaan u kicitimay. Markii aan gaaray qoomkiisu waxay deganaayeen meel buuraleeya hoostooda waadi ah, buurta dheer oo laga soo galo deegaankeyga, meel dheer oo ummaddu iga wada jeegaan. Markaan ka soo daadegaya buu yidhi, ayaan waxaan arka buu yidhi nuur magaaladeyda dhan iyo deegaankeyga dhan haddii la shido iftiiminaya habeen iyo maalin baa labadeeda indhood dhexdooda ka soo burqada buu yidhi. Wah, nal baa labada indhood ka baxa. Waxaad moodaa buu yidhi bahalkan mataramakiska ah ama faynuuska weyn ama nalalka waaweyn oo area dhan ama deegaan dhan ifinaya. Wejigeyga marka nalka uu ka baxa tooshka ah, wakti habeenka uu sii gelayana ay tahay oo nalku uu aad u iftiimayo, oon arkay in karaamadii iyo aayaddii nebigu igu duceeyey ay tahay sala allahu calayhi wasalam, baan aniguna ducaysto. Waxaan idhi buu yidhi: Allaahuma ajcalhu fii gayri wajhi. Ilaahayow nuurkan labadeeda indhood dhexdooda ka soo baxay Ilaahu ii wareejiyo, meel aan wejigayga ahayn Ilaahu ku aadi. Muxuu sidaa u leeyahay? Waxaan ka baqaya buu yidhi inay qoomkaygu igu jeesjeesaan oo i u maleeyaan bacdamaa aan diintoodii ka baxay oon diinta islaamka cusub aan soo galon ayagan ugu yeerayo in Ilaahay igu ciqaabay. Maxaa yeeley Carabta ilaa xataa dadka cajamiga ah, qofka wejigiisa haddii caddaan iyo if iyo wax galaan barasaa loo maleeyaa, waxyaalaha wejiga ku dhaca qofka ka baxa, laakiin meelaha kale looma arko, baras looma arko. Marka waxaan ka baqaya buu yidhi waxa wejigaaga la holcayaa, yacni sanamkeeniyaa ka tagtay inay dhahaan. Marka Ilaahu ii wareeji oo meel kale iigu wareeji. Wuxuu yidhi asaga laftiisu nin ducadiisu mustajaab ay taha buu ahaa, khayrka uu niyeystay siduu ku islaamay iyo hamigiisa, nuurkii sidaa u iftiimayey wuu soo wareega buu yidhi, jirkeyga dhanba waa ka baxay. Markaasuu afka wuxuu kaga dhacay jeedalkii aan faraska ku garaacay on ku watay, jeedalka afkiisa ayaa nalkii usoo wareegay. Waa arrin karaamo la yaab la, walaalayaal. Maxaa yeelay karaamada qofka Ilaahay weligiisa ay ka daahirtaa. Asxaabtana wax ka qiimo badan bacda arusul walambiyaa ma jiro oo dunidan soo maray. Marka lama arkin jeedal oo matarmakis camal ama nal weyn oo afka uga dhegaya madaxa hore, waxay arki jireen ma ah. Waa karaamo weyn.
Nebigeennana mucjizay u noqonaysaa sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi, waxaan gudagala buu yidhi inaan tartiib u soo daadego oon buurti ka soo dego oon tolkay meeshay deganaayeen aan buurti ka soo daadego. Dadkii oo dhan deegaanka ayaa soo baxay, rag iyo dumar, waayeel iyo caruur, ayagoo isu tusinaya oo isu jeedinaya nuurka jeedalkayga sida matarmakiska weyn, matarmakis waa weyn oo meel laga soo laalaadiyey camal u iftiimaya. War arka nalkaa, arka, war waxaan maxay ahaayeen? Anigana waa buurtii baan ka soo hoobtay, waan soo dhex istaaga buu yidhi. Markaan deegaankaygii soo galay anoon qof la hadlin ayaa waxaa ii yimid buu yidhi aabbahay Camar Addawsi oo gaal waayeel ahaa. Aabbahay oo nin da' ahaa ayaan waxaan ku idhi buu yidhi, iga fogow aabe, maantay wixii ka dambeeya shaqo iskuma lihin, wiilaad dhashay ma ihi, aabba i dhalana ma tihid. Fiiri asxaabta iimaanka iyo adadayga iyo quwada ay leeyihiin walaalayaal. Waa aabbihii, uma uusan jilcin maadaama uu gaal yahay, ha ii dhowaan buu yidhi. Aabbaha oo ah wiilkan nabadoonka ah oo Ilaahay heybadda iyo quruxda iyo awalba fahamka jaahiliga uu siiyey maamulka wanaagsan ayaa wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay wiilkayga yaraayo, maxaad sidaan iigu fogeynaysaa? Markaas buu wuxuu yidhi Dufayl, aabba waan islaamay, waxaan raacay diinta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo qabiilku waxay maqlayeen in Nebi Moxamed la yidhaahdo Quraysh ka soo dhex baxay, dad badanna ay raaceen. Wuxuu yidhi aabbihii Camar Addawsi, intaa miya waxaad iiga cararaysid wiilkayga yaraayow? Ha iga cararin, hana iska kay fogeynin, diinkaygu waa diinkaaga. Marba haddaa adigu ii qaadatay, caqligaaga iyo fahamkaagaan ogahaye, waan kugu raaca buu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi Dufayl, aabba hadday sidaa tahay de tag oo meeshan ka tag, waxaad aadaa soo kor tag, bannaankaa u bax, musqulaha soo qubayso. Oo de qofka markuu islaamo waxaa sunnaa inuu qubaysto, haddii markaa nijaaso xaqiiqa aysa ku oolin. Dharkana soo dahir, oo dharkaagan gaalnimadii, khamrada iyo khinsiirkii waxaad ku cunaysay baktiga ah iska soo dhaq, dharka soo dahiro. Markaa ii kaalay si aan kuu baro waxa aniga laysoo baray oo diinta islaamka iyo qur'aanka iyo nuurka ah. Aabbu uu dhaqaaqa buu yidhi, wuu soo qubaystay, maryihiina wuu soo dahirtay, wuu ii yimid buu yidhi. Islaamnimadii ayaan u bandhiga buu yidhi Dufayl aabahay, wuuna islaamay, alxamdu lilah. Aabbihii hadduu islaamay rajo weyn baa gashay. Waxaa haddana ii timid buu yidhi xaaskaygii oon muddo ka maqnaa oo ii hilowsan, waa zawjadiisii. Markaas baan waxaan ku idhi buu yidhi, iga fogow, meel ha iga taabanin, shaqo kuguma lihi, shaqana iguma lihid, waxaan isu naha ma lahan. Markaas bay waxay tidhi haweenaydiisii, welima biabi anta wa ummi, jacaylka macnaha ay u qabtay macnaha ay dareensiinaysaa, maxaa sidaan iigu nacaysaa, hooyaday aabbahay ha lagugu furto. Yacni qofka aadaad u jeceshahay, sida asxaabtu nebigay ku dhihi jireen waaye calayhi salaatu wasalaam, hooyaday aabbahay hal ii kaa dhaafiy oo wixii kugu dhici lahaa hooyadii aabbaha ku dhaceen. Macnaha habaarna hooyo loolama jeedo, laakiin qofka jacaylka aad u qabtay dareensiinaysa, jacaylka ay u qabto bay dareensiinaysaa walaalayaal. Marka hooyada iyo aabbahay ha lagugu furtee, maxaad isaga kay fogeynaya ayaa xaaskiisa ku tiri Dufayl. Waxaan ku idhi buu yidhi, ani adiga maanta waxaan isku naha male, diinta islaamka ayaana kala saartay, adiguna gaal baa tahay, anu muslimaana, maba isqabi karno. Maxaa yeele anugu waan islaama buu yidhi Dufayl, Nebi Moxamed diintiisa sala allahu wasalama wabaaraka caleyhina waan raacay. De waa saasoo hadduusa ka soo daba islaamin ninku naagta ninkeeda ama naagtu ninkeeda hore ka soo daba islaamin, way kala tegayaan oo gaal iyo muslim isma qabi karaan. Islaanti waxay tidhi, waan islaamayaa, diinka aad qaadato waa diinkaygii, ha inacin ninkaygiio, waxaan doonay inaan xaaskaagii jannada aan noqde. Waxaan ku idhi buu yidhi, hadday sidaa tahay adigana baxo soo qubayso, oo yacni waxa weeye weliba waxaa tagtaa adiga haweenaa tahee sanamka la yidhaahdo Dishara. Dishara waa meel weyn ay u dhiseen sanam qabiilka Dows oo dhan ay caabudaan. Reer Dows, yani gaaladu ayagoo Kacbada asnaamta u taal ka wada dhexeedo, qabiil kasta sanam weyn ay lahaayeen, waa waxa ayagoo gacmooda ku samaystaan walaalayaal. Sanamkaa Dishara la yidhaha, magacaasaa loo baxshay Dishara. Waxa weeye dhimbilo waa iftiimi jiray, waxay ku xireen nalal iyo wax holcaya, xaafad dhan baa keligii qubad looga dhisay. Marka meeshaas haweenka iyo dumarka iyo meelo ay ku qubaystaanay lahaayeen. Wuxuu yidhi, meesha Dishara la yidhaah oo deegaanka u dhow tag, soo qubayso, oo yacni waxa weeye sanamka waxaa ku ag yaalay ceel biyood, ceelkaa kusoo qubayso. Yacni ceelkaasina wuxuu ahaa biyaha waxaa ku shubi jiray buuraha ayaa korkiisa ka dhisnaya, biyaha kusoo hoobin jiray, biyo xareedaa ku jiray. Markaa ii imaw islaantaydii. Xaaskii Dufayl markii uu sidaa yidhi halkaa, haddana ayadoo inay islaamto rabto oo cabsanaysa, haddana markuu yidhi sanamkaa kusoo aqubayso, way baqday. Waxay tidhi, biabi anta wa ummi, hooyaday aabbay ha lagugu furtee, jacaylkay u qabta waa sidaan soo sheegnay, Miyaadan iiga baqaynin in wax un igu dhacaan bahalkaadi sharaa? Waa sanam weyn oo qofkii ku xadgudba ama diintiisa naca, siday gaaladu aaminsanaayeen. Waa caado xun oo gaalnimo ah. Waxay aaminsanaayeen asnaamta qofkii ka taga oo ku kufriya in balaayo ku dhacaysa wey. Marka waxay tihi, miyaadan ijeclayn haddaan sanamkaa intaan dhar kusoo bedesho, aan biyaha kusoo qubaysto, aan ku kufriyo, ama balaayo igu dhacdaa wey. Markaas buu xanaaqa Dufayl wuxuu yidhi, hoog ha kugu dhaco. Marka islaamaha la canaanayo waxaa la yidhaha inkaaru kugu dhacday, hoog ha kugu dhaco adiga iyo disharaba, yani adiga iyo sanamkaaba Allah idin hoojiyo. Waa nacaybka asnaamta uu soo nacay. Waxaan ku leeyahaba uu ku yidhi, tag oo soo qubaysto, halkaa tag, waxba maaragta habaqine, dadkana ka fogow, yaan raggu ajaanibta ku arkin, anaa kuu kafaalo qaadaya, mas-uulkaaga ah, dhagaxa dhagoolka ah oo waxba aan maqlaynin inuusan waxba kugu samaynin, anaa wakiilkaaga ah, dhagax meel mutuxan waayo kaas waxba kaama qaadi karee, soco baan ku idhi buu yidhi. Haweeneydii Dufayl way tagtay, way soo qubaysatay. Hadda waa xaqiiqo, qofka iimaankiisa iyo caqiidadiisa waa sida. Gaaladu maanta, walaalayaal, kiniisadaha iyo asnaamta waxaasay aaminsan inay wax dhibaan waxna anfacaan, kuwii horena siday ahaayeen. Laakiin qofka muslimkaa ma daari wax dhiba, naafic ma jiro wax anfaca ila Allah, ilaahay mooyaane, saasuu aaminsan yahay. Haweentii markay soo qubaysato, dhar fiican oo dahiran ay soo qaadatay, bay ii timid buu yidhi. Islaamnimadii baan u sharxon u bandhigay, wayna islaamtay. Waa nasiib. Waxaan u yeeray buu yidhi, mar hadduu aabbihii iyo xaaskiisii uu islaamiyey, qabiilkii Dows ayaan isugu yeeray buu yidhi, madaxda u ahaa. Qabiilkii markay maqleen diintan cusub oon la imid, way iga soo daaheen. Waa sidaasoo qofku haddii uu khayr iyo wanaag wado, yacni ma aha waddada ka horeysa wadda dariiq mafruush birayaaxiin, yacni dariiq ubax lagu firdhiye ma ah. Qofka daaciga xaqa wadaahi waxa ku yar inta jecel oo raacaysaa yar, laakiin ha ahaatee intaasaa u khayr badan. Maxaa yeelay Ilaahaba sheegoo dadka intooda badan, walaakina akthar annaas laa yaclamuun laa yafqahuun. Dadka yacni inta badan waxna cilmina ma yeeshaan, mana fakaraan. Qaliil min annaas ay oo cibaadallaahi ah ayaa wax fahma. Qabiilkii aan nabadoonka u ahaa oo markaan u yeero iisoo degdegi jiray way iga soo daaheen buu yidhi, ilaa Abaa Hurayra maahane, Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin Addowsi. Waxaan u maleynaha carabka inaan ku dhuftay saxaabi aad dadka muslimiinta ay u yaqaaniin. Haddaba Abu Hurayra muxuu yahay? Abu Hurayra qof ma jiro muslim ah oon jeclayn asagii hooyadiis nebiga ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Qof diin islaam dhegeysta ama akhristana ma jiro ilaa Abu Hurayra waa uu yaqaanaa. Abu Hurayra waa saxaabi kitaabka noogu imaan doona. Hadda intaa ka badan inaan sii gelino ma rabno, laakiin waxaad ogaanaysaa saxaabigan ayaa sabab u ahaa cilmiga Abu Hurayre laga dhaxlay. Waxaa sabab u ahaa uu islaamiyey saxaabigan, yacni Dufayl ibni Camrin Addowsi, maadaama Abu Hureyre uu ahaa dhalinyarada reer Dows ka mid a. Abu Hureyre markuu maqlay inaan imid oo diinta islaamkan aan keenay, keligii uu iisoo degdegay. Qofka ugu horeeya oo islaamo qabiilkaygabuu ahaa buu yidhi. Qabiil kale way iga daaheen, way ii imaan waayeen. Dufayl wuxuu yidhi, anuu Abu Hureyre keliya wata oo qof kaloo islaamo ii yimaado aan waayey baa nebigu ku laabta buu yidhi sala allahu calayhi wasalam magaalada Maka. Abu Hureyre ayaa ila socday. Markaasaa nebigu igu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Dufayl, waa anigii ku dira, qoomkaaga dhan kuu diraye, maxaad wadaa? Yaa kula socda oo soo islaamay? Maxaa kaa gadaaleeyood wadaa? Khabar sheeg. Markaasaan waxaan ku idhi buri, rasuulka Ilaahay, waxaan khabar hayaa oo iga dambeeyoon ka soo tegey qalbiyaal xiran oo daboolan iyo gaalnimo daran. Qabiilkaygii waxaa ka adkaaday diinka baxa iyo faasiqnimada, waaba iska tunteen markaan diintaasaan wadaa iri. Odagay aabbahay oon lugay karin iyo islaanteeda guriga joogta maahane iyo wiilkan dhallinyarada Abu Hureyra, intii kale diinta waa diideen. Nebigu waa istaaga buu yidhi Dufayl. Nebigu wuu istaagay sala allahu calayhi wasalam, waysaqaad buu galay. U fiirsada walaalayaal diintan dhibka ay ambiyada iyo nebigeena iyo asxaabta sala allahu calayhi wasalam wa calayhim ridwaanullah ay ka soo mareen. Nebigu laba ragco oo sunno ah ayuu tukaday markuu weyse qaatay. Labadiisa gacmood ayuu cirka u taagay, lianna asamaa qiblatu daaciin. Dadka Ilaahay baryay qiblada ay u jeestaan waa samada, sida qiblatulmusaliinba Kacbada ay u tahay. Dadka tukanaya qibladooduna waa Kacbada. Sidaas waxaan ka qaadanaynaa taariikhan, qofka markay xaaja ku adkaato, ma aha inuu telefon diro, ma aha inuu akoonkiisa lacag ka qaado ama dadka wax ideymi yidha ama calaacalo. Waxaa la rabaa Ilahay inuu u calaacalo subxaanahu wa tacaala. Markastoo xaaja ayna qabsato, walaalayaal, laba ragcoo sunno ah inta weyse qaadano, laba ragcoo sunno ah tukano, Ilahay inaan barino, maxaa ka fiican? Markii nebigu sala allahu alayhi wasalam uu weyse qaatay oo laba ragcoo sunna uu tukaday Oona uu Ilaahay baryo, gacmaha kor u taagay. Abu Hureyra wuxuu yidhi, waa naxa buu yidhi, oo markaa fiirsanayay oo maalinkii nebiga ugu horreysay ahayd sala Allahu alayhi wasalam. Nebigoo sidaas Ilaahay u tuugaya waan baqay. Waxaan isiri buu yidhi, amuu qoomkaaga habaaraa, ilan qofkii intaad wacdo oo aad khayr iyo wanaag la doonto kaa dhaga adeyga, dhagaha alla ku gooyaad leedahay mogta dadkan iska daciifka ah. Laakiin nebigeena sala Allahu alayh wasalam sidaa ma ahayn. Abu Hureyra waan baqa buu yidhi, waxaan isiri buu yidhi, nebigu tolka oo dhan oo habaaraya, waalidka, walaalaha, ilmaadeerada, dadkii Dows oo dhan wayna halaagsamayaan. Waxaan fahmaya yidhi nebiga ducadiisa inay mustajaaba taha sala Allahu alayh wasalam. Abu Hureyra waan aamusi waaye, waxaan idhi buu yidhi, waa qawmaa, alla tolkeeyow aan idhi buu yidhi, waa calaacal waado waa liman nudib meesha Ibnu Maalik yidhi waa tafajuc calaacal, waa qawma, alla tolkeeyo, alla tolbeelay, waa lama noolaanaya isiri buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi nebiga suuban sala Allahu alayhi wasalam wuxuu gudagalay asoo codkiisana maqashaynaya inuu tolkay habaarin ugu duceeyo oo odhanayo, allaahuma hdi dawsa, allaahuma hdi dawsa, allaahuma hdi dawsa, uu ku celceliyay nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahu qabiilkan Dows ii hanuuni, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu. Maxaa yeelay maanta walaalayaal, wax walba caruurteena ha ahaato, hoggaan ha ahaato, maamul sharikad ha ahaato, maamul dowle ha ahaato, qof walba wax yar naga sameeya waxaan jecelnahay dhabarka Alla ku jebi inaan dhahno, balaayo Alla kugu salid inaan dhahno. Taas waa laga fiican yahan walaalayaal. Waa inaynu ka qaadano siirada nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo taariikhda wanaagsan oo dahabiga ee asxaabta, dhaqanka suban waa inaan aan ka qaadano oo diintan dadkii inoo keenay ay ku dhaqmayeen. Bal nebigeena fiiri sala Allahu alayhi wasalam, qabiilkii dhan oo gaalada ahaa buu hanuun ugu duceeyey. Maxaad u malaynaysaa qof muslima oo ahlu qiblo ah oo tukanayo oo soomayo oo zako bixinayo, waajibaadkiisa gudanaya, ha habaare? Yacni intii yani waxa weye aad habaari lahayd, ducada inay mustajaabo tahay ogow. Qofka la dulmiyey habaarkiisuna waa mustajaaba. Kobaha dacaska masjidka markaan galno, tuugga hadduu naga qaado, waxaan dhahnaa tiir ha ku boodo, yani lugaha ka jajabo, Allah hanuuniyo, waxba naga dhigi mayso. Nebiga qabiilka uu duceeyey, Ilaahu reedow soo hanuuni. Markuu ducadii dhammaystay, wuxuu milicsaday ninkii madaxda u ahaa qabiilka, saxaabigii Abu Hureyra waday oo Dufayl ibna Camrin Addowsi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Dufayl, orodoo hadda qoomkaaga dib ugu laabo. Maxaa nebigu wuxuu ku kalsoon yahay rabbigiisa inuu aqbalayo sala Allahu alayhi wasalam. Qoomkaaga bal hadda dib ugu laabo. Dufayl marka wuxuu ahaa nin iimaanka ku adadag, diinta islaam ku adadag oo aan loo adkeysan karin. Yacni waxaad ka dareemaysaa aabihii iyo xaaskiis siduu ula soo dhaqmay, iga fogaada. Wuxuu yidhi xoogaa dhimrin isticmaal buu yidhi. Bal u fiirsa nabigeena sala Allahu aleyh wasalam. Waa sidaa qofka diinta dadka baraya, ama mucalim ha ama sheekh ama daaci, yani waxaa la rabaa rifqi in laga dareemo oo dadka inuu hadal ku kululeeyo oo canaanta iyo cayda oo qofkii wax ka bixi waaye, wax aqoon waaye, diinta wax yar maarata khalad ka dhaco, ilan qof aan gafaynin ma jira, bini aadama leeyahay, inuusan ku kakanayn hadalka oo xumaato isku sheegin. Udcu ilaa sabiili rabbik bilxikmati walmawcidati alxasana, nabiga lagu yihi sala Allahu alayh wasalam. Dadka diinta waddada Rabbi ugu yeer oo diinta islaamka weeyaane, si xikmadaysan iyo waano wanaagsan, waano qabow. Fircoon maxaa lagu yidhi? Nabiyullaahi Muuse wuu kakanaa isaguna iyo Nebi Haaruun. Fircoon ayagoo loo diro, Ilaahay ogyahay Fircoon inuusan Khaatumo lahayn oo gaal ilaahnimo sheegta uu yahay, faquulaa lahu qawla layina lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Hadal jilcan ku dhah. Waa usluubka laga rabo qof walba oo diinta ama naseexaynaya ama qof waaninaya, inuusan hadal ku adadkayn. Maxaa qofku diinta uu ka cararaya. Haddaad tiraa faasiq yahow, tuug yahow, moryaan yahow, haddaad tira uu kaa cararaya. Welidaa rususha bal aqri, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih faqaala yaa qowmi. Nebi Nuux qoomkiisii intaa 950 sano ayay Ilaahay ku kufriyeen. Markaasuu yaa qowmi, tolkay uu leeyahay. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda qaala yaa qowmi. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa qaala yaa qowmi. U fiirso, kulli ambiyada Ilaahay yaa qowmi dheh, yaa kufaar xataa ma dhehin, gaalayo. Adoo haddaa marka aad ku bilowdo dadka tiraa tuug yaho, gaal yaho, faasiq yaho, moryaan yaho, waxba kaa qaadan maayo, uu ku diliba. Wuxuu yidhi, bal Dufaylow, dhimrin isticmaal oo u dhimri, markana dadkan islaamka dib dambe ugu yeer, mar labaad u noqo buu yidhi qoomkaaga. Dufayl wuxuu yidhi, dib ayaan waxaan ugu laabtay qoomkayga anigii Abu Hureyra, waxaan gudagalay reer Dows inaan tartiib tartiib u hanuuniyo oo markaa aan u dhimriyo. Wuxuu yidhi, markii nebigu soo haajiray sala Allahu calayhi wasalam ee magaalada Madiina u soo haajiray, waxaana dhaafa buu yidhi intaan aniga Abu Hureyra dacwadii diinta qabiilkeena ku faafinaynay, dagaalkii Beder uu dhammaaday. Beder oo dagaalkii weynaa, duulaankii sanadkii labaad hijrada. Uxud wayna dhaaftay, Khandaq wuuna dhaafay. Intaas waxay ku maqnaayeen ayaguna xaq weyn oo ajirkii ay ka heli lahaayeen duulaanka Ilahay xaggaasu u geliyey.
Marka wuxuu yidhi, markii ay intaa duulaamadana dhaafeen ayaa nebiga usoo galna buu yidhi, anigii Abu Hureyra sala Allahu calayhi wasalam, waxaan soo islaamina buu yidhi 80 guri oo rodows. Bal ku tasho 80 guri, fiiri halkii guri meeqa ku nool waa qabiil. 80-kaa guri oo soo islaamay, ilmahoodii, haweenkoodii, raggoodii, islaamnimadoodana aad ay u wanaagsantao salaada iyo khayrka iyo diinta bartay. Markuu nebigu arkay qabiilkan dhan xooggooda oo soo islaamay, aad buu nebigu ugu farxa buu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Weliba duulaan marka uu ka yimid ee Khaybar ah, waa duulaankii nebigu Yuhuudda uu ku qaaday magaaladan Madiina ka dhacay, Xijaaz, dhulkan Xijaaz ee Sacuudiga. Khaniimo badana nimanka Yuhuudda laga soo qaatay. Dadka marka khaniimada waxaa la siiyaa dagaalka galay. Annagana wuxuu yidhi iyo guryaheenii iyo aniga iyo Abu Hureyrana khaniimadii wax naga siiyey, maxaa yeele jihaad kaley ka yimaadeen ayaguna oo dacwada ah. Dacwada lafteed waa jihaad oo dad badan bay soo islaamiyeen. Marka waxaan niri buu yidhi rasuulka Ilaahay o Dufayl, maadaama ciidan xoogan nimanka reer Dowsna niman ad adagay ahaayeen oo dagaal ku fiican, dhalinyaro u badan, maadaama wuxuu yidhi aan dhalinyaro u badanna xoogan oo dagaalka aad u naqaano, ciidankaaga midigta ka dagaalama dagaalada na geli. Ila nebiga ciidan shan meelood loo sameeyey lahaa, midig iyo bidix iyo horay iyo gadaal iyo dhexda ciidan ka dagaalama. Ciidanka ugu awooda badan maymana la yidhaha, midigta na geli. Ciidan kasta marka ninka oo taliyaha u ah shicaar buu u lahaa, markuu la hadlo ay soo boodayaan. Astaanta annagu aan isugu yeerana waxaa ka dhigtaa buu yidhi mabruur, waa tafaa'ul. Mabruur waxaa la yidhaha waxa la aqbalay. Jayshkii marka ciidankii midigta ka dagaalamayey ee Dufayl iyo Abu Hureyra ay wateen ee reer Dows, mabruur ayaa astaan u ahayd. Waa kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka la aqbalay abaalgud male ilaa janno maahane. Mabruur waxaa la yidhaha waxa la aqbalay. Sidaasaa marka nebigu u baxshay ciidankii, waa laga aqbalay, midigta ka dagaalamaya laga dhigay. Waxaa kaloo ciidankii astaan iyo isku gartaan iyo hadal ay isku aqoonsadana laga dhigay mabruur. Marka casharkeenii lixaad ama darsigii lixaad ee kitaabkeenii Suwar min Xayaati Asaxaaba intaa ayuu noogu egyahay. Cashirkeena kale ayaan ku dhamaystiri doonaa qisada Dufayl iyo qabiilkiisii Dows. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.